Casharkan waxaa ku baranaynaa alxadiid alkhaamis cashar, xadiiska 15aad ee kitaabka Arbiciin Annawawi. Wa can Abi Hureyra radia allaahu canhu ana rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam qaal: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidkan waxaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyra radia allaahu canhu ana rasuululahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana rumaysan in lais soo saarayo lais xisaabinayana, falyaqul, ha ku hadlo, khayran khayr, aw liyasmut, ama haska aamuso. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan wax wanaagsan ha ku hadlo ama haska aamuso. Waman kaana yu'minu billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro, falyukrim, ha karaameeyo, jaarahu, jaarkiisa. Jaar waxaa loola jeedaa waa deriskiisa. Waman kaana yu'minu billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiiskani wuxuu noo sheegayaa saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa waaye qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan, Ilaahay waa rumaysan yahay oo salaadii iyo sakadii iyo xajkii ayuu gudanaya. Maalinta aakhirana waa rumaysan yahay oo in lais soo saarayo lais xisaabinayana waa rumaysan yahay. Marka wuxuu yidhi: falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama haska aamuso. Qofka hadduu og yahay wuxuu ku hadlo iyo wuxuu sameeyo in aakhire laga xisaabinayo, wax khaldan ku hadli maayo. Sidaas ayaa loola jeedaa. Qodobka kaleoo ku xiga waxa waaye qofkii Ilaahay rumeeyey maalinta aakhirana rumaysan, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Oo waxaa loola jeedaa derisku inuu ka nabadgalo afkiisa iyo adinkiisa, uusa dhibin, waxay u baahdaanna hadduu hayo siiyo. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumeeyey maalinta aakhirana rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, oo hadday marti u timaado ha wanaajiyo. Sidaas ayaa loola jeedaa. Marka waxaan rajeynaya inaa fahantay xadiiskan. Xadiiska kaloo noogu xiga waxa waaye alxadiid asaadis cashar, xadiiska 16aad ee kitaabka Arbiciinka. Can Abi Hureyra radiallahu canhu. Xadiiskan sidoo kale waxaa warinaya Abu Hureera radiallahu canhu, ilahay ka raali noqdee, anna rajulan, nin ayaa, qaala wuxuu yidhi linabiy sala allahu caley wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: awsiinii, dardaaran. Qaala nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroon. Faradada miraaran, marar fara badan ayuu ku celceliyey. Mar walibana qaala wuxuu dhahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroon. Rawaahu Bukhaari. Xadiiskan Abu Hureere ayaa nebiga kasoo warinaya caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nin ayaa nebiga wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: awsiinii, ii dardaaran. Nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroon. Faradada miraaran, marar fara badan ayuu ku celceliyey: yaa rasuulallah, ii dardaaran. Mar walibana nebigu wuxuu dhahay caleyhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroon. Rawaahu Bukhaari. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.